Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka KNN ay maanta oo Khamiisa idin hayso. Dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhaca deegaan hoos yimaada degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Soomaaliya oo ka mid noqotay shanta wadan ee caalamka ee fuliya dilka toogashada. Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali oo ku xayiran jasiirad ku taala dalka Griiga. Iyo tirinta codadka doorashada Koonfur Afrika oo weli ka socota dalkaasi. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada wararkaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaal xoogan ayaa ciidanka dowladda iyo dagaalmayaasha Al-Shabaab waxa ay ku dhex mara deegaan hoos yimaada degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Deegaankana ayaa lagu sheegay magaciisa Makuudha, waxaana dagaal xoogan uu ku qabsaday ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab kadib markii halkaasi Al-Shabaab ay weerareen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalmayaasha Al-Shabaab ee weerarkaas soo qaaday ay ciidanka dowladda ay dileen, halka qaar ka midna ay dhaawaceen. Tirada la dilay Al-Shabaabka halkaasi ku dagaalamay ayaa waxaa la sheegay in ay gaarayso ilaa iyo shan dagaalame, halka saddex kalena halkaasi ayagoo dhaawacyo ah ay ciidanka qabteen, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in dhankooda khasaare uu soo gaaray, balse ma cadda intuu la egay khasaaraasi. Wararka hadda laga helayo banaanka kore ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Makuudha, ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow aysan jirin ilaa haddeer dad ay soo bandhigeen oo ku aadan Shabaabka halkaasi laga soo qabtay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo, ayaa waxa ay sheegeen in daqiiqadaha ama saacadaha soo aadanba ay u soo bandhigi doonaan warbaahinta Shabaabka ku dhintay dagaalka ka dhacay Makuudha iyo weliba kuwa ka dhaawacmay. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in ay jiraan dad tuhumayaal ah oo ay ka soo qabteen howlgalka ay ka sameeyeen deegaanka Makuudha. Dhegeystayaal, wixii warar ah soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Markaana Soomaaliya ayaa waxay ka mid noqotay shanta waddan ee caalamka ugu badan ee fuliya dilka toogashada. Warbixintan ayaad ku daawanaysaan oo ay soo saartay Amnesty International. Warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International, taasi ay uga hadashay dilalka toogashada ah oo ay fuliyeen wadamada caalamka qaar ka mid ah. Dilka toogashada ayaa waxay sheegtay in uu aad u kordhay sanadkii hadda lasoo dhaafay 2023-ka, taasoo 10 jibaar u noqonaya warbixintii ay soo saartay 2015-kii, taasoo ay ku sheegtay in markaasi uu ahaa heerkii ugu sareeyey dilka toogashada wadamada ay fuliyaan. Wadar dhan 1153 dil toogasho ah ayaa ka dhacay sanadkii 2013-ka qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwaas ay ku jiraan kumanaan la rumaysan yahay in ay fulisay Shiinaha, taasoo aan xaddigaasi lagu soo darinba warbixinta, maadaama hay-addu Amnesty ay sheegtay in over record ah ay noqotay ama diiwaanka dilka toogashada ah uu ka saramaray ama uu dhaafaba, taasina ay keentay in aan diiwaanka lagu qorinba dilka toogashada ay ka dhacay ama ay fulisay dalka China. Wadartii ugu sareysay Amnesty International ay diiwaangelisay tan iyo 2015-kii ayaa waxa uu ahaa 1634-tii, kuwaas oo wadamada Bariga Dhexe, Maraykanka, China iyo weliba Soomaaliya qaybo ka mid ah, ama wadamada Geeska Afrika qaybo ka mid ah oo Soomaaliya ku jirto laga fuliyey waa 2015-kii. Balse sanadka 2023-kii hadda lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegtay in la fuliyey 1153 dil togasho oo laga fuliyey Bariga Dhexe, Afrika qaybo ka mid ah iyo weliba Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka. Shanta wadan ee 2013-ka ama 23-ka uu dilka toogashada fuliyey ayaa waxay ku sheegtay waa China, waa Iiraan, waa Soomaaliya, waa Maraykanka iyo weliba Sacuudi Arabia. Iiraan ayaa waxay ku sheegtay inay korortay 74% dilka toogashada ah ay fulisay 2023-ka, halka dowladda Sacuudi Arabia lagu sheegay in ay fulisay 15% sanadkii hadda lasoo dhaafay. Maraykanka iyo Soomaaliyana boqoley ma aysan u isticmaalin, balse waxa ay tilmaameen in uu kordhay dilka toogashada ah ee laga fuliyey sanadkii 2023-ka gudaha dalkeena Soomaaliya. Caalamkoo idil warbixinta Amnesty International waxa ay ku sheegtay in marka laisku geeyo oo shantan wadan, wadamada kale ee caalamka dilka toogashada fuliyey, marka wadartooda laisku geeyo, waxa ay ku sheegtay in uu gaaray tirada guud ee 2023-ka la dil toogashaha lagu fuliyey waa 2428 ruux ayaa caalamka oo idil lagu dilay dil toogasho ah oo maxkamaduhu ay xukumeen sanadkii 2023-ka, sida warbixintan Amnesty ay soo saartay waa lagu sheegay. Soomaaliya 100% Muslim ah, dilka toogashada ah gorgortan kama gasho marka ay xukumaan maxkamadaha madaniga iyo weliba ciidamada, isla markaana qofka markaas la soo eeday dilka toogashada lagu helana Soomaaliya madaxweynaha saxiixana Dilka toogashada lagu fuliyo. Sidoo kale xabsiyada Soomaaliya waxaa ku jira dad badan oo la xakumay oo dil toogasho lagu xakumay, balse weli aan lagu fulin. Sidoo kale waxaa ku jira dad badan oo ayagana lagu eedeeyey ama ku eedeysan dilka toogashada, kuwaasoo weli maxkamad aan la soo taagan. Weli wararka KNN ayaa daawanaysaan. Markaana wararka ka imaanaya dalka Gariiga, gaar ahaan jasiirad ku taala dalkaas oo la yiraahdo Chios, ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ku xayiran yihiin tahriibyaal badan oo ay ku jiraan Soomaali. Tahriibyaashan ayaa waxaa la sheegay inay ka kala tageen Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Suudaan. Wakaaladda wararka AFP oo soo xogeynaysa hay-adda For Refugees oo saldhigeedu uu yahay dalka Britain ayaa waxa ay sheegtay in tahriibayaashan ay ka soo ruqaansadeen xadka dalka Turkiga, islamarkaana ay soo gaareen jasiiradda la yirahda Chios, halkaasoo maalmo badan ay ku sugan yihiin. Tahriibayaashan ayaa waxaa la sheegay inay iskugu jiraan caruur, waayeelo, weliba dadka lagu sheego meel dhexaadka. Qaarkood ayaa la wariyey inay xanuunsan yihiin, halka haweenka qaarna ee tahriibayaashan ka midka ee ku xayiran jasiiradda Chiosna ay uur leeyihiin ama ay xaamilo yihiin, kuwa oo u baahan in gargaar degdeg ahi loo fuliyo, sida ay sheegtay hay-adda For Refugees oo warbixintan daabacday. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay dadkan inay kasoo talabeen xadka Turkiga ee Griiga oo la wadaago, waxa ayna doonayaan in nolol dhaantaan noloshii ay ku haysteen wadamadooda ay ka helaan wadamada Yurub iyo weliba America. Sidoo kale waxay sheegeen hay-adda For Refugees in dadkan ay kaga soo carareen dalalkooda colaado sokeeye, shaqa la'aan iyo weliba dhibaatooyin kale oo ay la kulmeen noloshooda. Marinka isku xira Turkiga iyo Gariiga ayaa waxa uu marin u noqday tahriibyaal badan, kuwaasoo doonaya in caalamka halkaasi ay kaga sii tallaabaan. Soomaali badan ayaa halkaasi ka tallaabtay, qaarkood ayaa ku dhintay kadib markii lagu soo celiyey xadka Gariiga oo la wadaago weliba Turkiga. Sidoo kale waxaa jira Soomaali badan oo baqdin ka qaba in ay halkaasi maraan, islamarkaana dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa caruurtooda waxay ku waayeen xadka u dhexeeya Turkiga iyo weliba Griiga kadib markii halkaasi ay ku naf waayeen. Daawadale, weli wararka KNN ayaad la socotaan. Markan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, waxaa socota tirinta codadka doorashada dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo malaayiin ruuxa ay isku diiwaangeliyeen doorashadaas, islamarkaana shalay ay u dareereen. Xisbiga talada dalkaas haya ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmayo cadaadis kaga imaanaya xisbiyada kale mucaaradka ee ka dhisan dalkaasi. Weli si rasmi ah guddiga doorashada ma aysan u sheegin tirada rasmiga ah ee codaysay iyo weliba tirada rasmiga ah ee doorashada codadkooda la tiriyey, kuwaasoo saacadaha soo socda iyo weliba maalmaha soo aadanba la doonayo in lagu dhawaaqo. Daawadayaal, wararka KNN maanta oo Khamiisa kala socoteen halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.